Waanu bay ahayd markii la dhagax dhigay waddadani oo isku xidhi doonto Boorama iyo Dherwanaaje, oo ay dhagax dhigeen mas-uuliyiinta dowlad deegaanka iyo maamulka gobolka Awdalka degmada Boorama. Qurbajooga gobolka Awdal oo iskaashanaya maanta ayaa si rasmiya loo bilaabay dhismaha waddadaasi oo ah deegaanka Waraq ee galbeedka magaalada Boorama, waana inta Somaliland ay dhisayso. Waxaa goobjoogayaal ahaa munaasabadani maanta salaadiinta dhaqanka gobolka Awdal, waxgarad, aqoon-yahan, siyaasiyiin, wasiiro hore, maamulka gobolka Awdal, guddoomiyaha maxkamadda gobolka Awdal iyo mas-uuliyiin kala duwan iyo bulshada deegaanka oo iyagu soo dhoweeyey dhismaha waddadani. Ugu horreyna waxaa hadalka ku kala dambeeyey mas-uuliyiintani kala duwan, iyagoona faahfaahin ka bixiyey dhismaha waddadani.
Maayarka Boorama, guddoomiyaha Dharwanaaje iyo salaadiin badan iyo wafdi la socday oo Etoobiyaan ah oo musharaxiin ka socotay xagga kililka shanaad. 23-ka bishii sagaalaad baan dhagax dhignay. Maantana waa 3dii bishii 10aad oon bilaabayno. Imperialka u dhexeeya ee gaaban waxaan ku jirnay preparationkii sidii aan u bilaabi lahayn shaqada xagga cagafta, xagga technicianka, injineerada, chief injineerada iyo staffii kale waddada wadayey ayaanu diyaarinayn. Markaas saaka waxaan inagu yeernay inaan waddadii bilaabayno, cagaftii hay diyaar tahay, injineeradii ay joogaan, Maxamed Daahir Bulaale haw chief engineer uu yahay, oo Mustafa Daahir Bulaale uu yahay chief engineer iyo staafkiisii kale oo injineeradaha. Markaa salaadiin iyo guddoomiyaha gobolka Awdal iyo salaadiinta waxaan sheegayaa in waddadani hay bilaabmayso saaka, hayna soconayso bartan waraqa laga bilaabayo ilaa iyo sidaan ku ballanay maayarka waxaan gaadhsiinaynaa dhagaxaas oo ay ku joogaan jagooyinkii dhagaxaas. Dabeedna markii aan cabiran qaadnay waxay noqotay shalay u dambaysaan nimidnay, ayaan halkan nimidnay. Dabeedna waa 6 kilomitir, aad buu yar tahay, 6 kilomitir bay noqotay, wax yar baan dheer. Dabeedna markaa intaasay inaan dhisno qurba joogteenna, qolqoljoogteenna, dowladdeenna, wax walba inaan intaa dhammay aan dhisno ayaanu u bandhignay. Way bilaabmaysaa saaka. Marka insha Allah, alxamdulilah rabbi caalamiin, dhammaadkeedana waan isugu iman doonaa iyadoo
In waddadii priority-ga la siiyo, waddada Boorama to Dharwanaaje. Arrinkii wuxuu markaa ka soo curtay xaggaa dibadda, lacagtii way socotaa. Cid kastoo dibadda ka tirsan oo ku kala aragti duwanayd waxaan u sheegayaa waxa la doortay waddada Waraqa ee isku xidha Dharwanaaje iyo Boorama. Taa inaan iimaansanno oo salaadiintii iyo cuqaashii iyo waayeelkii iyo dadkii iyo dowladdii, labadii dowladeedba isla garteen ayaan soo jeedinayaa. Meesha la isla gartaayna waa waxqabaduune.
Waddadaa sidii loo dhisan jiray ummadu wax u dhistaan, innaguna aan u dhisanno dhinaceenna. Halkaa waxay nooga soo naysaa dhinaca kililkaa inoo soo samaynaya, waraqay soo gaadhsiinayaan, innaguna halkaasaan ka soo bilaabaynaa, waraqaan soo gaadhsiinaynaa intii itaalkeena aan dadaal. Waa 6 kilomitir, waxba maaha, waxba maaha. 6daa kilomitir miyaynaan samaysan karin? Aan samaysanno, rag iyo dumar, dhallinyaro iyo waayeel, haddii la dhahdo odayaal iyo suldaan iyo maxkamado iyo cid waliba qaybteeda ha ka qaadato. Waan soo dhowaynaynaa qoladii inoo soo asaasay, waan idin soo dhowaynaynaa. Qalbi furan, niyad faraxsan, maskax fayow ku soo dhowaada. Ajiro oo joogaan idin leenahay. Aan samaysanno waddada, wadajir aan ku samaysanno.
Waxaan leeyahay waan soo dhowaynaynaa waddada, waan soo dhowaynaynaa, wixii aan ku dari karna waan ku daraynaa, waan soo dhowaynaynaa.
Marka waxaan leenahay cid kasta oo joogta dibadda ama gudaha joogta, waddada inaan ka qayb galno waa nolosha, waa ummadday faa'iide u tahay, ubadkeennay faa'iide u tahay, cid kasti muxuu ahaa nolosheenna ayay hagaagaysaa. Wax alla waxaa loo baahan yahay o dhanna wadday u baahan yihiin.
Maanta falilaahi alxamdu baa lagu jiraa nin kastaaba wuxuu kaga qayb qaadanaya wuxuu 6 kilomitire. Anu 6 kilomitir waxaan aaminsanahay inaan maalin ku ururin karno dhaqaalaha lagu dhisaye, inuu nin walba guntiga dhiisha iskaga dhigo meel kastuu joogaba oo uu ka qayb qaato.
Waddada waxaan leenahay lacagta wixii wax bixinaya dibad iyo dacalba halkaa ha la keeno oo waddada ha la dhammeeyo, waana soo dhowaynaynaa.
Annaguna haddii dadkii meesha aan nahay, wixii awoodayada ah, arrin iyo adduunba, annana waan ku darsanaynaa.
Saylac iyo Boora way kala xidhnaayeen oo waddadii insha Allah iyadana waa la rajaynaya in la sameeyo. Maantana waa taa tii u horraysay, tii Dila way soo dhaftay, waa taa magaaladii Boorama soo gashay. Tii ka soo baxday Addis Ababa hadday maanta soo gashay gobolkii Awdal, waa wax Ilaahay lagu mahadiyo.
Marka horta intiina ballan qaadayna aad baad mahadsantihiin. Fikirkana in la ballaariyaa wuu fiican yahay, waana laga qayb galay, cid kastaaba inay ka qayb gasho.
Tanna waxay ka mid tahay waddooyinka gobolka, weliba Tani way ka duwantaho runtii, waa waddo cusub oo lasoo dhisayo oo labada gobol Faafan iyo Awdal isku xidhi iska kaashan doonaan. Waxay qabteen wax annaka xil naga saarnaa runtii, ka xukuumad ahaan arrin xil naga saarnaa ayaad qabateen, xukuumadduna way garab taagantahay.
Suxufi Cisqi, deegaanka Waraq ee galbeedka magaalada Boorama.